Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabi, kusoo dhawaada channelkeena meel kastood joogtiin. Haddaad nagu cusub tahay, please subscribe, share, like, comment. Hadda hore la joogtiin, like and share and comment. Waxaa iga codsiya inaad bellka furatid mar kasta oo aad saa ula socotid every video aan soo upload gareeyo, saa u daawatid, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa maanta noo hayaa, noo sameynayaa burger. Waan ka sameyn doona beef sandwich. Waxaan sameynayaa beef baa halkan noo yaala. Beefkaas waxaan ku sameyn doonaa xawaajiyo aan ku darayaa. Hadda waxaan ku darayaa toon, qaada iyo bar toona ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, aan ku darayaa basal shiidan, iyadana qaado iyadana ku darayaa insha Allah iyo badh. Waxaan kaloo ku darayaa oo inoogu xigaya oon ku dari doonaa lemon pepper isku jirto. Waxaa waaye liin dhanaan iyo filfil la isku dhex daray oo la isku jabiyey waan ku daray in yar qaada iyadana. Waxaan hadda kaloo ku darayaa xawaajiyo yar isku jiro oon sameeyey, dhowr xawaajiyo isku jirjira weeyaan, qaado. Waxaan kaloo ku darayaa hadda cusbo. Waxaan kaloo ku darayaa iyadana filfil, in yar filfila, saa u badnayn. Marka intaa waxaan kaloo ku darayaa in yar basbaasa iyo paprika qaada iyadan ku daray paprikada. Marka insha Allah bismillahi kariim, hadda waxaan sameynayaa, waan isku walaaqayaa, waan isdhexgelgelinayaa xawaajiyaashii iyo waxaan dhexgelinayaa hilibkii, waan isdhexgelinayaa, waan isku walaaqayaa, isku isu dhexgala every hilib walba, side walba, meel walba gaaray isgaaraa la doonayaa xawaajiga ka dhama meel walba. Marka insha Allah waan soo dhameeyey, waan soo diyaariyey. Asxaabi, hadda hamburgerkeena waan soo diyaarsanay. Waxaan sameynayaa, waan kuskuusayaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan sameynayaa dabka waxaan saarayaa weelka aan soo diyaarsaday ayaan kuskuusaya, aan saaranayaa. Daawasho wacan. Asxaabi, hadda waxaan noo soo diyaariyey burgerkeena, waa diyaar. Waxaan hadda samaysanaynaa maqlinkiiba dabka saaranaynaa. Waxaan ku sameynaynaa in yaro saliid olive ah, kabacdina waan ku shiilanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Sidaan u shiilnay iyo sidaan u sameynay insha Allah daawasho wacan.
Saxaabay, halkaas noogu soo dhammaaday burgerkeeni dubistiisii. Hadda waxaan diyaarinaynaa sidaan u sameyn lahayn roodhiga ama rootiga. Waxaan soo qaadanay rootiga burgerka loogu talagalay, waan soo toast gareeyey. Halkaa waxaa noogu jira sauce. Saucekaas aan ka sameeyey mayonnaise, ketchup iyo sour cream. Sour creamka waa cream isaga loogu talagalay in wax lagu karsado ama wax lagu sameysto. Waa sour cream, waa cream caadiya. Marka la isku daray wuxuu kusoo baxayaa sauce aad cajiiba oo inaba caadi aan ahayn. Marka waxaan sameynayaa labada dhinac ee rootiga ayaan marinayaa saucekii baan marinayaa, insha Allah bismillahi kariim, labada dhinacba. Markaan mariyona waxaan saarayaa hilibkii, insha Allah, iyo burgerkeedi wixii oo dhan. Hadda dhinacii kale aan marinayaa. Waxaan sameynaya, waxaan ku build garaynayaa basal iyo yaanyo iyo salad. Hadda waxaan sameysanayna, waxaan saaranaynaa saladkii. Intaa doonto saladka ayaa saaran kartaa, qof walba intuu rabo. Laba xabo yaanyo yaraa kor ka saaraynaa. Marka iyo yaro basala, qof basa u jecel basasha wuu ka badsan karaa, intaa waa ka yarsan kartaa. Carruurta qaar ma cunaan basasha, aad ma cunaan. Marka insha Allah waxaan kaloo dusha kasii saarayaa oo aan soo qaadayaa hilibkii burgerkii aan sameeyey oo aan cheese kusoo diiriyey. Ovenka intaan la geliyey cheese dusha ka saaray baa waxaan sameeyey ovenka kusoo diiriyey. Markaa isagoo kululoo ovenka laga soo saaray, cheeseki kula yara dhalaalay. Wakaa rootigeen dusha ka saaraya u sareyso. Wax alaale waxaa jecesha waad ku cabi kartaa ama ku cuni kartaa. Haddaad doonto fries baa u samaysan kartaa. Anigu fries uma sameyn maanta, sidiisaan ku sameeyey. Marka saas kusoo baxay burgerkeeni iyo saan u sameynay. Waa mahadsantihiin sida wacan ee daawashada aad soo daawateen. Please, haddaad nagu cusub tahay, subscribe, share, like, comment. Hadda hore loo joogtiin, like and share and comment hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wacan.